Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maya.
Dembiile waaye.
Eedaysana maya.
Dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Dagaal siyaasadeed iyo mid qabiil oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka bilaabmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan markaasi looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee uu ka bilaabay Muqdisho tan iyo marka uu dalka ka soo laabtay ayaa waxa uu ka bilaabmay markaasi Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxaa wada ama kulankan ama diidmadan beelaha markaasi dega Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo kulan isugu yimid ayaa ku goodiyey in madaxweyne Farmaajo aysan ka ogolaan karin inuu mar dambe siyaasad ku dulmiyo dadkooda, sida ay hadalku u dhigeen iyagoo hadlayey. Odayaasha ayaa ugu horreynba fariin u diray xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horeyna madaxweynaha dalka Soomaaliya uga soo noqday, saaxiibna la ah Farmaajo, waxayna si cad ugu sheegeen in Farmaajo ay u yaqaanaan dambiile. Waa ka odayaal ahaan hadday yihiin odayaashaasi beelaha Hawiye. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa soo abaabulay kulankaani ay markaasi odayaasha beelaha Hawiye ay markaasi isugu yimaadeen ama dhaqdhaqaaqaasi siyaasadeed ay Muqdisho ka bilaabeen ee ay uga soo horjeedaan loolanka siyaasadeed uu Farmaajo wado ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan oo dib u xasuustay dabcan waxay ugu ku tilmaameen gaboodfallo oo uu geystay Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa ama xukunka uu joogay ayaa waxyaabihii dhacay waxay sheegeen inuu geystay dilal, awood sheegasho iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan. Waxay dhaheen, waxaan nahay bay dhaheen odayaashii shacabkan ee dhibkii Xamar ka dhacay. Farmaajo waa ogyahay dadkan aad naga laysay, waad xasuusataa qaraxyadii dadkeenna lagu leyn jiray, waad xasuusataa. Maantay Ilaahay waa naga raray oo arrintii iyo dhibtii aad nagu haysay way naga tagtay. Ma ka aqbalayno inaad markaasi fidno la soo dhex fadhiisato dhexdeennada ama dhexdeeyada, ayay yidhaahdeen ayagoo hadlayey. Oday kale ayaa dowladda ugu baaqay inay markaasi qariso wejiga Farmaajo, iyagoona ku goodiyey in haddii ay mar dambe arkaan isagoo masiir Soomaaliyeed ka hadlaya ay uga hortegi doonaan xoog iyo xeelad intaba ay ugu tegi doonaan oo ay gacanta la geli doonaan Farmaajo oo Muqdisho dhexdiisa ay ku beegsan doonaan, sida hadalka u dhigeen. Gudoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa markaasi gabagabadii kulankaasi ka hadlay, isagoona sheegay in Farmaajo uu dalka u yimid inuu olole u galo doorasho dalka oo in ka badan 2 sana ay ka dhimantay. Waa doorasho aan dhoweyn siday hadalka ku dhigayaan. Wuxuu yidhi isagoo hadlaya hadalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi qayb ka mid aheed: Farmaajo cid dambe oo codku siinaysa ma jirto markii laga reebo dad aad markaasi qaladaadka u soo aruursatay ama qoladaada aad ka soo aruursatay. Farmaajo uma malaynayo in mar dambe aad Villa Soomaaliya soo fadhiisanaysa, ayuu yidhi. Dabcan waa lagu yaqaanaa oo horey dadkan iyo dalkan dhibaato ugu geysatay, sidaas ayuu yidhi ninkaasi horey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle u soo noqday. Dabcan Farmaajo Muqdisho ayuu kusoo laabtay dhowaan, isagoona markuu yimid bilaabay ka hadlista iyo sixista dowladda ama nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ee dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee Farmaajo waxa uu sheegay markuu yimid inuu Muqdisho u yimid arrimaha gudaha dalka Soomaaliya sixisteeda, xaaladda taagan, ka hadlidda dastuurka iyo sidii uu u istaajin lahaa arrimaha dastuurka ee socda oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo dalkan iyo dadkan khalkhal u horseedaya. Dabcan inuu hadlo ayaa la filayay maalmaha soo socda, isaga oo Sheekh Shariif la kulmay. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu Garowe tago, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kula kulmo Garowe, halkaasna uu kasii bilaabaan xoojinta diidmadooda ku wajahan ee dastuur furista. Markii Farmaajo uu yimid ayaa waxaa bilaabmay in gudaha magaalada Muqdisho karka siyaasadda ee xidigaha la darso. Dabcan siyaasiyiin iyo qabaa'ilada qeyb ayaa is-abaabulay, ayadoona siyaasiyiin badan oo Farmaajo kasoo horjeeda ay hab qabaalaysan markaas u marsanayaan diidmadooda, una sheegaya in 5-tii sana uu dalka joogay dhibaato geystay. Laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ayaa iyaguna taageersan, ku faraxsan, soo dhoweeyey, u riyaaqay, kuna haya mudane madaxweyne mar kale dalkan iyo dadkan hogaami. Marka waa aragtiyo kala duwan aragtiyahani ka soconaya magaalada Muqdisho iyo diidmadan hadda socota. Qodobkaas intaas haddii aan uga soo laabannana, waxaynu eegaynaa dabcan Erdogan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya oo markaan xiisad ayana ay jirto oo ka dhalatay arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Dabcan Turkiga iyo Soomaaliya waa wada socdaan. Kenya waxay doonaysaa inay Etoobiya iyo Soomaaliyana heshiisiiso. Marka waa xog aan doonaya inaan qayb uun idinka maqashiiyo ama idinla sheego. Waxaa 2 bil jirsaday ama 2 bilood laga jooga markii ay curatay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay markii Somaliland, oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, uu bad ama heshiis dhinaca badda ula galay dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Isafgaradkaasi ayaa la shaaciyey maalinkii ugu horreysay ee sanadkan, waxayna Hargeysa ku markaasi ay sheegtay in ay Etoobiya siisay 20 kilomitr bada, 20kaas kilomitr ay uga bedelan doonto aqoonsi ay Etoobiya siiso Somaliland. Balse maxaa dhacay kadib? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ganafka ku dhufatay heshiiskaas, way ka carootay, adduunkana waxay u dirtay baaq la xiriira in waxa Muuse Biixiyo Abiy Axmed dhex maray uu yahay wax dabcan duulaan ah oo aan sharaf dhac iyo dhib ku ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay inaysan wadahadal la geli doonin Etoobiya ilaa ay ka noqoto isafgaradkaasi, laakiin waxaa hadda muuqda suurtagalnimada wadahadal labada dhinac ah, sida ay muujinaysa xogaha laga helayo Nairobi iyo Ankara. Oo dabcan Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya mar walba wuxuu oran jiray Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska la gashay dabcan Muuse Bixi, oo ay tidhaahdo heshiiskii aanu Somaliland la galnay waan ka laabanay, ma dhici doonto in wadahadal uu dhex maro labada dowladood, Etoobiya iyo dabcan Soomaaliya. Laakiin haatan waxaa moodaa hal bacaad lagu lisay inuu noqonayo go'aankii Villa Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay soo muuqdaan ama ay iftiimayaan ififaalada in wadahadal uu dhex maro Etoobiya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Turkiguna ay ka yihiin garwadeen. Oo sidee wax u socdaan? Bal xogtan aan dhegay aan dabcan idiin dulmare, nala sii jooga, muuqaalkanna laygareeya su meel dheer u gaaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer ugu celisay in aysan wadahadal ay iyo dhexdhexaad toonna aysan la geli doonin Etoobiya inta ay ka noqonaysa isafgaradkii markaasi ay la gashay, waa isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland. Hadalka dowladda ayaa markaasi daba socday baaqyo caalamiya oo ka kala imaanayay beesha caalamka, Midowga Afrika, dalal kale oo qaarkood markaasi ku dhaliilayay Etoobiya isafgaradka murankaasi dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu isaguna sheegay inuu dhowr jeer ka codsaday wadahadallo iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoona usii marayay madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya, wuxuuna tilmaamay inay Soomaaliya diiday dhammaanba wadahadalladaas kadib markii ay Etoobiya dalbatay. Madaxweynaha Kenya ayaa toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku martigeliyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Halkaas ayaana labada hogaamiye Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay tageen, waxayna ka qayb galeen dabcan kulamo kala duwan oo ay madaxweynaha Kenya la yeesheen. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska la yidhahda The East Africa oo markaasi Nairobi ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Nairobi ka qaybgalka meersada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobeed, halka Abiy Axmedna oo markaasi booqasho rasmiya uu yimid dalka Kenya. Laakiin booqashadaasi uu yimid madaxweynaha Kenya Nairobi maaha booqasho kale iyo qorsho kale, waa in madaxweynaha Soomaaliya isagu halkaas ay ku wada hadlaan ama laisku tuso oo Kenya ay garwadeennimadeeda ama shaqadeeda ay gudato. Wargeyskaasi The East African ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in la dejiyo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna wargeysku intaasi ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luqadda sir markaas sir waa sirgaxan ama kacsan ee labada dal, islamarkaana warbaahinta la isku marinayo. Waxayna Kenya codsatay Muqdisho iyo Addis Ababa ama Soomaaliya iyo Itoobiyaba hadalladan kulul ee aadka u adag ee hawada ama warbaahinta la isku maray in la joojiyo. Marka waxaa muuqata inay aqbaleen labada wadanba. Kulanka dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegaya in ay tahay muhiim in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Marka madaxweynaha Kenya wuxuu Abiy Axmed ku yidhi: war ixtiraam madax banaanida dhuleed ee dalkani Afrika ku yaala ee Soomaaliya. Kolley intaas wuu u geegay. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, waxa uu tilmaamay war-saxaafadeed mid albaabada u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya wado, isla markaasna Etoobiya u furayo albaab ay uga baxdo markaasi xiriirka diblomaasiyadeed.
Oo dabcan wax badan ayuu u tari doonaa Etoobiya, ayuu yidhi, qorshahan ay Kenya wado. Sidaas waxaa yidhi Axmed Ciise Cawad oo horey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya usoo noqday. Wargeyska The East African ayaa oo xiganaya dabcan ila diblomaasiyadeed ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada ay bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulamo mustaqbalka dhow dhici doona, kaasoo la isku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo wadahadaladaasi oo sii socon doona ee Soomaaliya Etoobiya. Marka waa qorshahan ay Kenya wado ayay inay ku guulaysatay baa sii muuqanaysa. Waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labadani wadan, hase yeeshee midna ma midho dhalin. Soomaaliya oo xujadeeda noqotay sida keliya ay wadahadal ku aqbali karto inuu yahay in Etoobiya ay ka noqoto isafgaradkaas ay la gashay Somaliland ayaa weli la mari la'yahay, laakiin haatan waa ay soo dabacday. Madaxweynaha waxaa marka uu ka qaybgalayay shirka Nairobi uu u duulay dalka Turkiga, halkaasoo uu kaga qaybgalayo madasha diblomaasiyadeed ee markaasi ee la yidhaahdo Antalya. Dabcan Kenya marka laga yimaado, Turkiga laftirkiisu saaxiib wuxuu leeyahay Etoobiya. Marka wuxuu doonayaa qudhiisa Turkigu inuu door fiican ka qaato dhexdhexaadinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Aynu kusii soconno isla xogtan ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa isna waxa uu ku sugnaa madasha, wuxuuna waraysi uu siiyey warbaahinta Turkiga laga leeyahay la yidhaahdo magaceeda Anadolu, oo markaasi ku sheegay in Turkigu uu door muhiima ka ciyaari karo dhexdhexaadinta labada wadan, isagoona markaasi xusay in Turkigu uu xidhiir fiican la leeyahay Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u shaacisay in heshiiska amni iyo difaaca Soomaaliya iyo Turkigu uusan xiriir la lahayn khilaafka iyo xiisadda u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrinkan oo markii hore lala xiriirinayay heshiiskan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen iyagoona aan markaasi arkin ama aan akhrin. Dabcan si kastaba ha ahaatee, Turkiga Etoobiya ma diidana, saaxiib fiicanna wuu leeyahay, Soomaaliya sidoo kale. Marka Turkiga waxyaabaha ama go'aamadiisa ama codsigiisa ama amarka uu Soomaaliya siiyo, Soomaaliya ma diidi karto. Marka hadduu yidhaahdo Soomaaliya Etoobiya heshiis ama dabcan wadahadal la gala idhaahdee, wadahadal ma diidi karto. Marka waxaa muuqata in Kenya oo saaxiib la ah Soomaaliya xilligan iyo Turkiguba ay ku midaysan yihiin in labada wadan horta ay gogol ku wada fadhiistaan oo wada hadlaan, waa Etoobiya iyo Soomaaliya arrinta taagan iyo khilaafkana ka wada hadlaan. Taas meesha waxay ka saaraysaa dalabkii Soomaaliya ee ahaa ama xujadii Soomaaliya ee ahayd marka hore horta heshiiska Etoobiya ka laabatay ay Somaliland la gashay. Sababta ay Soomaaliya marka cadaadis ku saareen waxay tahay haddii Kenya iyo Turkiga ay ku dhaga adagto ama dhagaha ay ka furaysato, waxaa dhici karta in dee laba wadan oo saaxiibo ah ay weydo. Awalba Etoobiya weyday, awalbay khilaafka dalal kale ay jireen. Marka ma rabto inay garbaheeda banneeyaan Turkiga iyo Kenya iyadoo Etoobiya isku dhacsan yihiin. Marka way u hoggaansami doontaa sida loo malaynayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeenna. Fadlan, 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 intaas intaanu kusoo gabagabayn muuqaalkan like saar. Like-ta iyo share-tuna waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in muuqaaladeenna ay dad badan ay gaaraan, isla mar ahaantaana ay barteena YouTube-ku ay horumar fiican samaysto, 100,000na aan gaarno maalmaha soo socda haddii aan la weyn idmo. Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijyo fiican oo aad u wanaagsan iyo sheekooyin iyo waraysiyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo doodo la xiriira dabcan xaalka guud ee qaaradda iyo caalamka iyo barnaamijyo kale. Marka aynu wada soconno. Si aan u wada soconnana waa inaad muuqaaladeena mar walba like iyo share aad saartaan. Like iyo share waxay saacidaysaa adigoo ku dhahda inaad mar walba aad aragto waxyaabahan halkaan soo dhigayno oo si joogta ay kuu soo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.